Shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan mar kale dib u doortay madaxweynihii hore ee Jubbaland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland arrintaasi ka hadleen, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaameen inay tahay kelitalisnimo waxeedu, isla markaasina ay doonayso in ay dadka reer Jubbaland ay ku abuurto khalkhal amni darro iyo weliba sidoo kale inay burburiso arrimaha federaalisamka oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqanto. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Nuur oo markaasi warbaahinta la hadlay, sidoo kalena bartiisa soo dhigay qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee Jubbaland la geeyey, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo shalay ku daabulaysay halkaasi. Waxaana uu yidhi ciidamadii lagu soo daadiyey Jubbaland iyo go-aanka dowladda federaalka ee ku aadanaa in la maxkamadeeyo madaxweyne Axmed Madoobe waa arrin markaasi kelitalisnimo ah, khatar weynna ku ah ee dowlad dhiska, waxayna sii hurinaysaa colaada qabaa'ilka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlahan ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland deegaanadeeda, taasi oo timi kadib markii madaxweynihii hore ee Jubbaland mar kale dib loogu doortay deegaanadaasi. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale khilaaf uu ka dhexeeya, kaasi oo ku aadan arrimaha markaasi masiiriga ah ee laysku hayo oo ay Puntland banaanka ka taagan tahay, islamarkaasina ay sheegtay ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo laabato arrimihii hore ee heshiiska lagu ahaa in ay Puntland arrimaheeda gaar u maamulan doonto, balse aysan qayb ka noqon doonin qorshayaasha ay dowladda federaalka madaxdeedu wadaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay yihiin deegaanada sida weyn looga soo horjeedo dowladda federaalka, islamarkaasina uu khilaafku kala dhexeeyo. Mas-uuliyiinta Puntland ugu sarreysa weli kamaysan hadlin arrinta ciidamada Jubbaland la geeyey ee markaasi dowladda federaalku ay geysay. Hase yeeshee wasiiru dowlahaasi ayaa arrintaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay inay tahay mid kale talisnimo ah, madaxda dowladda federaalkuna ay khatar ku gelinayso shacabka deegaanada Jubbaland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in tallaabo adag laga
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.